Hubka Shabaab gacanta loo geliyey iyo ujeedka laga lahaa duulaanka Puntland ku wajahan. Warbixintan ayaa kaga bogan doonta laba kaclaynta cusub ee kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa soo bandhigay hubkii ugu badnaa, waxaana dowladda lagu eedeeyey dayaca ciidanka qaranka, halka ATMIS ay iyagana dayac baahsan uu ka muuqdo. Shacabka Soomaaliyeed ee loo sheegay in Shabaab laga adkaaday ayaa mar qura la afariiray soo bandhigidda hub la sheegay in ciidanka dowladda laga qabsaday. Dhanka dowladda ayaa iska beeniyey hubka la soo bandhigay ee kooxdu ay sheegtay in Masagawaa ay ku qabsadeen. Guusha kacdoonka shacabka ma waxa uu ku dambeeyey in Shabaab hub la guddoonsiiyo? Shacabkii macawislayda ayaa joojiyey dagaalka ay ku jireen, waxaana la ogeyn waxa ay ka cabanayaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa meel fagaaraha ka sheegay inay ku adag tahay in dagaalka ay sii wadaan, isaga oo sheegay inay ku daaleen, cid ka beddeshana ay doonayaan. Shacabka Hiiraan oo Shabaab dagaalkii adkaa la galay haddii ay gacanta ka taageen, waxaa iska cad in dowladda ay dagaalka Shabaab ay mashruuc ka dhigatay. Dowladda Xasan Sheekh waxa ugu weyn oo ay sheegaan waa in wax ay ka qabteen dagaalka Al-Shabaab. Waxaa isweyddiin mudan, haddii Shabaab laga adkaaday, waa kuwe cidda saldhigyada weerarada ku wada? Mise dagaalka gaatiika dowladda qorshaha uguma jiro? Xogta aan ka helnay dardarta cusub oo ay la soo baxeen Al-Shabaab ayaa sheegaysa in dowladda Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya kula heshiishay in dib loo dhigo xoreynta dalka inta hub lagu wareejinayo Al-Shabaab. Qorshaha Imaaraadka waxaa u qaabilsan qaar ka mid ah madaxda dowladda, waxaana qarsoodi ah hadallada tooska ah, iyadoo mashaariic kale lagu dhex qarinayo. Dowladda Soomaaliya waxaa garab istaag u muujinaya dowladda Imaaraadka Carabta, waxa ayna mushaar siiyaan ciidanka qaar ee dowladda. Qorshaha Shabaab ee Imaaraadka waxaa wakiil ugu ah Axmed Madoobe. Hubka Shabaab ay gacanta ku dhigeen Puntland miyaa lagu weerarayaa iyadoo qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka dambayso? Waxa ugu weyn ee shakiga abuuraya ayaa ah khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Suuragalnimada in wada shaqayn ay u dhexayso dowladda Soomaaliya iyo Shabaab ma ahan mid sahlan ama la rumaysan karo, balse waxaa jira waddamo doonaya in Soomaaliya ay ku sii jirto colaadda. Fashilka ciidanka ATMIS ayaa bannaan ka yimid, waxaana soo baxay in dagaalka tooska ah looga wacan yahay. Dad badan ayaa isweydiinayay waxa ay ciidanka ATMIS kaga maqan yihiin howlgalka dalka ka socda. Fursadda Soomaaliya soo martay ee kacdoonka shacabka, haddii aan dagaalka Al-Shabaab looga faa'iidaysan, waxa ay Soomaaliya ku sii jiri doontaa dhowr sane oo kale. Haddaba maxaa ka rajayne